Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarey ku-xigeenka dekeda Berbera oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay la socdaan xubno ka tirsan ururada islaamiga oo fadhigoodu yahay dalkaasi Sacuudi Carabiya, guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo weliba dad kale oo martisharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey raashin mucaawimo oo dalkaasi Sacuudi Carabiya uu soo gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay dekeda Berbera.
30,000 سلة غذائية، وسيتم اليوم بمشيئة الله تدشين وتوزيع 30,000 سلة غذائية مكونة من 6 أصناف، للأرز والزيت والفاصوليا والتمر والدقيق.
Ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarey ku-xigeenka dekeda Berbera iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo xubnaha kale ee ka socday ururada islaamiga ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen baahida loo qabay raashinkaasi, gaar ahaana dadka abaaruhu ay saameeyeen baahida ay u qabeen iyo sida loogu baahan yahay dadkaasi in la gaadhsiiyo. Waxaanay mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyeen dowladda Sacuudi Carabiya ee dadkaasi soo gaadhsiisay deeqdaasi.
Aada ugu faraxsannahay walaalaheena islaamka ah ee Sacuudi Carabiya, in Boqor Salmaan uu inoo soo dhiibay 30,000 oo qoys raashin u dhigma oo dhowr iyo 90 kontiinar ku jira, in ay maantayna soo gaadhaan oo goobjoog ka wada noqonno. Sidaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartii u soo dhiibay baa Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu halkaa uu ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay isagana uu geliyo.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay caawimada tan timi ee 95-ka kontaynara ee ka timi Sacuudiga. Waa cunto nafaqaysan oo 6 item ka kooban. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu arrintaas ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Sacuudiga, gaar ahaana boqorka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa OIC oo iyadna qaymin doonta cuntada, iyadna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxaan ka codsanaynaa dadkan intan iyo wax ka badanba waa looga fadhiyaa, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalahooda.
Wafdiga qiimaha badan ee inooga yimi ugu horeyn hay-adda iskaashiga islaamka oo ay la socdaan deeqbaxayaashii Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xafiiska ama maarata xarunta arrimaha maxaan ku dhahday samafalka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo dhammaan hay-adaha iskaashiga la leh hay-adda OIC ama iskaashiga islaamka ee ka shaqeeya ka howlgala dalkeena Somaliland, oo gaar ahaan hay-adihii islaamiga ka taqaaneen oo hawshan qaybinta raashinka inooga wakiil noqon doona guddida abaaraha. Anagoo afkeeda ku hadlaya islamarkaana ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan cid kastoo ka howlgalaysa hawshan iyada qaaliga ah.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera waxa ay sidoo kale munaasabadaasi hadalla ay ka soo jeediyeen ay u soo jeediyeen dowladda Sacuudi Carabiya inay xayiraadda ka qaado xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay dowladda Sacuudigu xayiraad saartay.
Waxaan kaloo anigu leeyahay maamulihii dekedda ayaanahay. Dekeddu waxay ku xidhan tahay adhiga la dhoofiyo. Adhigii Sacuudigu wuu yaro joojiyey, xakim baa la geliyey. Sacuudigu xaq buu u leeyahay markaa inuu ka fikiro caafimaadka dadkiisa iyo dadkiisaba dunyadiisaba, laakiin xoolaha Somaliland way caafimaad qabaan. Sidaa aawadeed waxaan Sacuudi anigu boqorka ka codsanayaa, anuu maarayihii dekedda ah, maarey ku-xigeenka dekedda, inuu markaasi arrintaa laga fiirsado oo la fasaxo xoolihii Somaliland. Way caafimaad qabaan, waa la caddeeyey. Sidaasaan xukuumadda Sacuudiga iyo boqorkeedaba ka codsanayaa.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa xoolaha la hakiyey iyo kana qudhadooda inay bal dib u eegitaan noogu sameeyaan, sida ugu dhaqsiyo badanna jawaab aan uga helno.
Dib u eegis loogu sameeyo hawshaa joojinta xoolaha dalka Somaliland laga joojiyey, iyadoo la caddaynayo oo ay caddahay inay caafimaad qabaan. Taasna waan ku xoojin lahaa, waana baahida u baahan inaynu runtii waxtarkan wax badan bay qabsan lahayn dadku haddii ay xoolaha helaan iyagoo ay maxaan ay fasax yihiin.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.